Magacayga waa Maxamed Maxamuud Cabdi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta dhibaatada ka jirta Koonfur Galbeed oo Abdicasiis Laftagareen uu ku hayo, oo xilligiisuna mar hore dhammaaday. 4 sanaa la doortay, 4 sana kalena waa xooguu ku joogaa. Waxaa dhibaatada ka haya ka mid ah Koonfur Galbeed.
4 sano kale xoog ku jooga, 40 sano waa dowladda u gala Soomaa.
Yaa cid ugu dartay ma leh, cid ugu dartay ma leh. Waa iska joogaa, waa iska joogaa, xooguu ku haystaa. Dhibaatada meesha ka jirto dowladda federaalka war uma hayso. Meesha annagaa u dhalanay, annagaa war u hayno wixii ka jiro. Waxaa ka jiro xabsiyada Koonfur Galbeed. Markii maanta la tago oo la soo arko ayaa wixii ka jira horta la ogaan lahaa. Cabdicasiis dhibaatada meesha ku hayo waxaa ka mid ah rag qof kastoo hadlo wax ka sheego, intii habeenkii gurigiis lagala baxo ayaa meel lagu xiraa, waa la garaacaa, waa la jirdilaa. Ragaa naagahooda furay oo maanta haniyaha sidii looga garaacayo maanta eber ah. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, dhibaatada meesha ka jirto il gooniha lagu fiiriyo, dhib weynaa ka jiro. Annagaa wax walba og, annagaa ku dhalanay meesha, annagaa ka soo jeedno, annagaa saraakiil waa weliba saraakiishii ka soo jeeday Koonfur Galbeedaana. Anigaan kula hadlahay sarkaal booliiska ah.
Sarkaal booliis tahay?
Sarkaal booliiska ah.
Laakiin hadda nin sarkaal ma ogada, maxaa keenay marka?
Maya, marna dharka waa la xiran karaa, waana dharka waa la iska furi karaa. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay rabto meeshaas in nabadi ka jirto, in meesha doorasho ka dhacdo oo qof doorasho xor iyo halaale ka dhacdo, qof wanaagsan oo ummaddu wax u qabanayo inuu meesha tagaan rabnaa. Annaga wax kale ma rabno. Anaga Koonfur Galbeed inay sii jirto waa rabnaa, inay nabadi ka jirtaan rabnaa, laakiin meel isku handa fiiri. Aniga kula hadlahay Koonfur Galbeed ma tegi karo. Hooyadaa joogto, aabbayaa joogo, waa ku dhashay. Cid aan wax u dhimay maanta aan ogahayna ma jirto, maana tegi karo. Saraakiish qof kastoo ka fikir duwan waa soo tarxiilaa. Sacuudiya dad laga soo tarxiilaa maga jirta, Baydhabo dadka waa laga soo tarxiilaa, Xamaraa lagu soo ridaa.
Sidii Sacuudi camal ay.
Sidii Sacuudi oo kale waay. Anagaa ka mid ah dadka lasoo tarxiilay. Waxay saraakiil ahaa oo ka fikir duwanaa oo dhan intay qaxooti ku yihiin.
Meelo Muqdisho ay joogaan.
Muqdisho joogaan, waa lasoo tarxiilaa. Kan kale waa xiran yahayoo meel godow ku jiraa. Marka dhibaatadaas madaxweynaha Soomaaliya iyo antii wax ka qaban kartaba waxaan codsanaynaa Abdiasiis Laftagareen waqtigiis mar horu dhammaaday. Annaga ma fiirsan karno dadkeena in la dhibaatay, ma fiirsan karno. Inaan gacaans la galno keliyaa noo hartay, si degdega wax looga qabto, intaasaan codsanaya. Ha haddii laga jawaabi waayana, kolley badbaado qaran ma maqli jirteen, badbaado Koonfur Galbeedaad maqli doontaan iyo hama Baydhabo xabad ka socoto. Markaas intii la imaan lahaa, hadda hala tago, hadda wax laga qabto. War aad ma taha. Wabilaahi towfiiq.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.